Muqdisho ee Soomaaliya, waddada Maka Almukarama, gaar ahaan meel u dhexaysa amaba ku dhow hoteelka Maka Almukarama iyo sidoo kale maqaayadda Hilaac la yidhaahdo, Hilaac UK, ayaa qarax ka dhacay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxaasi oo weli dadaaladii dadkii waxgaareen lagula tacaalayo iyo dabka cayba. Waxaa wararku ay sheegayaan in gaari baakin ku jira oo qarxay. Warar kale waxay tilmaamayaan in gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray lagu dhuftay hoteelka Maka Almukarama. Telefoonka toos waxaa ugu jira wariyaheyna Farxaan Maxamed Xuseen oo goobta ku sugan. Farxaan, maxaa ka jira goobtuu qaraxa ka dhacay?
Xuseeno, waa mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, hotel Maka Almukarama iyo baar maqaayada Hilaac la yiraahdo UK, halkaasi ayaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey afaafka hore lagu dhuftay. Guud ahaanna meesha way burburtay labada dhinac laami waxaa ka jira guryihii. Ilaa haddana waxaa gubanaya guryo fara badan, biis badanaa meesha yaal, gawaari badan way gubanaysa oo ay dad ku jiraan. Marka saasay wax u dhaceen, Xuseeno.
Wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax ay indhahaadu qabteen ma jiraan? Dadkii waa sidee ahaa xaaladooda?
Xuseenow, dad dhintay horta inta dhaawac ah ma ilaa iyo haddaba lama sheegin, laakiin guud ahaanba dadku waxay u badan yihiin dad dhintay oo gubtay. Meeshan waa gaari waxyaabaha qarxa laga soo bixiyo, gaari weyn ah oo lagu dhuftay hoteelka iyo maqaaxida oo guud ahaanba burburay.
Maxaa socda marka meesha hadda joogtid? Maxaa kuu muuqda oo xoog leh oo socda? Dadaal noocee ah wey?
Xuseenow, meesha waxaa ii muuqata in ay ka jirto gurmud la'aan, dadkii oo dhaawac ah oo ilaa iyo hadda wax qaada la leeyahay, iyo sidoo kale guryaha oo gubtay oo iyagana oo dhowr guryo oo gubanaya. Marka dadka waxay codsanayaan in gurmadkii sidii ay u heli lahaayeen, ambalaasta loo diidan yahay inay soo galaan. Dad waxaa jira oo qaylinaya oo dhaawacya oo meesha yaal oo gawaarida gubanaya ku jiro. Marka meesha waxaa ka jira gurmad la'aan, iyo sidoo kale waxaa la sheegayaa in kooxo hubaysan hoteelka meel ku dhow ay galeen oo markaasi ay xabadaha kasoo ridayaan.
Ilaa hadda maxabadaa dhacaysa?
Ilaa iyo xabadaha dhacaysa hotel la yiraahdo Mansuur la yiraahdo, maqaaxid meesha ka agdhow ayadana waxaa la sheegaya in kooxo hubaysan oo gaari baakan ku jiro oo ilaa iyo hadda la sheegaya in laamaha ammaanka ay sheegeen in qarax uu ku raran yahay oo kooxihii hubaysan ay ka degeen uu baakankaas yeelo oo hotelkaasina ay xabadaha kasoo ridayaan.
Marka sababta loo caawin kari la'yahay ee loogu gurmin la'yahay dadka dhaawacyada ah ee wax dalbanaya in la caawiyo waa nooca miya? Waxaa laga baqayaa rasaasta.
Rasaasta iyo gaariga baakanka yeelo oo qaraxa ayaa laga baqayaa in oo markaas caawinta dadkii caawinayn waxaa la sheegay in banaanka aada la yiraahdo meeshan gaari qaraxa yeela.
Waaya, marka ciidanka dadaal ma wadaan ayaga goobta ku sugan mar haddii shacabkii loo diiday inay wax gargaaraan?
Hadda dadaal muuqdo oo ay wadaan ma jirta, balse dadkii ayaa qaylinaya oo dhahaya eheladana soo baxsanayna. Sidoo kalena goobta oo hotel maqaaxida la yirahda UK waxaa ka socday xalfad aroos. Guud ahaan waxaa la sheegaya in arooskaasi iyo dadkii ka agdhowaa ay dhulka uu gurigu ku dumay oo goobta ay ka qaylinayaan, sida ay dad hadda ka soo baxay oo ay sheegeen in meesha xalfad aroos ay ka jirto, dad fara badan ay iskugu yimaadeen.
Tan dib waxaa ugu laabanayaa halkii uu qaraxa ka dhacay ee Maka Almukarama. Telefoonka toos waxaa ugu jira agaasimaha SBC qaybta Muqdisho oo xaruntooda halkaas ay ka agdhowdahay, Sharmaarke Xuseen. Soo dhowow Sharmaarkow, faahfaahin iga siiba meeshii waa joogteen, ilaa hadda waad ku sugan tahay, maxaa dhacay?
Waa mahadsantahay Xuseen. Waxaan hadda joogaa goobta ay wax ka dhaceen meel sida aan ugu fogeen. Qarax wuxuu ahaa qarax xoogan oo laga dareemay guud ahaan degmada Hodan iyo sidoo kale degmada Waaberi. Goobta ka dhacay waxaa ka ag dhowaa hoteelada Hilaac UK, Maka Almukarama iyo Wardheere. Ha ahaatee goobta, Xuseen, waxay ahayd goobta ay wax ka dhacayeen meelaha ku dhowaa waa meelo meherado oo dadka inta badan ay isugu yimaadaan. Xiliyada habeenkii ayay isugu imaan jireen. Xilliga ay wax dhacayeen waxay ahayd xiliyada ugu mashquulka badan goobta ay wax ka dhacayeen.
Waa gartay.
Marka sida goobjoogyaal qaybtood ay inoo sheegeen, waxay arkayeen 9 qof oo ay ku sheegeen in ay mayd, ay dhimasho, dhaawac ay ahaayeen, halka 3 kalena ay ku sheegeen in iyagu ay gacantooda kusoo qaadeen iyagoo mayd ah, inkastoo aan xaqiiqda rasmi iminka aan la sheegi karin. Goobta waxaa isku geedaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Way aragtahay in shacabku iminka ay wax ogaadaan, hase yeeshee meel aan sidaa ugu fogeyn ayaa shacabka la istaajiyey. Waa la arkay goobihii dhismaha ahaa goobta ka dhawaa burburkooda iyo waxa ka baxayo uuro iyo sidoo kale holac goobta laftigeeda laga dareemayo oo dadka sida aan ugu fogeyn ay dareemi karaan in goobtu weli ay tahay goob aan la geli karin. Ciidamadu aad bay magaranaysaa ay kaga taxadarayeen ilaalinta hantida dadweynaha ee goobta iyo Marka iyo meheradaha ganacsiga gelayeen waxa ay.
Waaya.
Lahaayeen shacabka inta meesha ku jirtay badbaadayna waxay lahaayeen ka gudba meesha, qofka milkiilaha ama maamulka meesha ha joogo, hantida kalena ciidanka ayaa ilaalinayo. Sida aan kula hadlayna weli goobta wax ka dhaceen goobihii ka agdhowaa ee ganacsiga ahaa. Xuseen, way gubanayaan.
Marka waxaa iga warantaa, Sharmaarka, waxaa iga warantaa waxa dhacay. Waa qarax, waa gaari, marka siduu ahaa ma la ogyahay? Ma baakinaa, ma meel baa lagu dhuftay? War ma ka haysaa nuuca u ahaa?
Xuseen, waa mahadsan tahay. Qarax intuusan daqiiqada ka hor maqaayad aan sidaa uga fogeyn goobta waxay ka dhacayeen, waxaan 20 tallaabo aan u jirin baan ka cashaynayay. Xilli aan cashadii soo dhamaystay islaha ka bax goobta ayaa shacab goobta fadhiyey mar qura waxay isla yidhaahdeen gaariga qarax saaran ka carara meesha. Markii dadka meesha jooga way kala carareen. Anigu markaa meesha taagnaa, qof meesha taagnaa gudaha igu tuuro, wuxuu yidhi gudaha gal. Marka aan gudaha galaayay qaraxaas hal mar ayuu dhacay. Qaraxnu qarax xoogan oo ahaa, goobaha ganacsiga ag dhowaa 60% way burbureen. Waa la dareemayaa burburka meesha, ma garanaysaa Xuseen.
Marka hoteelka miyaa lagu dhuftay gaariga? Hoteelka miyaa lagu dhuftay?
Goobta ka dhacay markaan sawir guud ka siiyo bulshaweynta KN naga dhegaysanaysa, Hotel Hilaac UK, Hotel Maka Almukarama, Hotel Wardheere waxay isu jiraan wax aan sidaa ugu badnayn min 5 tallaabo oo goobta qarax ka dhacayna saddexdaas hotel ayuu dhexdoodii weeye.
Marka waa laamiga dhexdiisaan kuu fahmay, waa laamiga dhexdiisaasaan kuu fahmay.
Waxaa ugu dhawaa Wardheere ku dhawaa.
Waa aadaa u mahadsantaha. Marka waxaa iga warantaa, ma dhabbaa inay jiraan rasaas la maqlayo oo laga shakisan yahay inay rag ku jiraan meel ka mid a hoteelada qarax?
Xuseen, waa mahadsan tahay. Ilaa iminka aan kula hadlayo gudaha hoteelada qayb mid ka mid ah hoteelada oo weli si sax aan u sheegi karin iminka ani meel oogada saraa saaranahay, waxaa ka dhacayo rasaas la moodayo in gudaha laga soo tuuraayo iyo bam meesha laga soo tuuraayo. Sida dadka hadda dareemayoba rasaas ka dhacayso waa gudaha hoteelka ayaa xabadahaas ay ka dhacayaan, Xuseen.
Waaya.
Waa gudaha soo tuuraya xabadahaas, lama saadaalin karo, laakiin hoteelka ilaa haatan hoteelku yaa lama sheegi karo, laakiin waxaa la qiyaasayaa in gudaha lagu jiraa la qiyaasayaayo. Si cad looma hayo ciidanka goobta ku sugan, amniga meeshan ciidankaa la wareegay, laakiin goobaha ay wax ka dhaceen gaar ahaan hoteelada si cad looma qeexi karo gacan ku haynta cidda markaa gacanta ku hayso.
Marka ugu dambeyn, Sharmaarko, waan kugu soo laaban doonaaye, ma la caawin karaa dadka dhaawacyada ah ee yaalla meeshay wax ka dhaceen? Cid u geli karta oo u gurman karta ma jirtaa? Dadaal gurmada ma kuu muuqdaa?
Xuseenow, waa mahadsantahay. Ciidanku laftirkooda iyagu meesha ku sugan caawinaada ay wax ka wadaan, dhaawacyada ay arkaan ambalaasta meesha taal ayaa markaasi ay u gudbinaya, ambalaastana waxay u sahlayeen in dhaawac ay meesha ka qaadaan. Shacabka meesha yaal, haddii shacabka meesha goobta ka agdhow dhaawacyada meesha ay arkaan, ciidanku way u sahlayeen in ay qaadaan dhaawacyada meesha yaal. Laakiin weli waxa adag in si cad loo sheego dhaawacyada gudaha hoteelada qayb ku jira. Sida qof ka badbaaday ama goobjoogo ka soo badbaaday mid ka mid ah hoteelada ka agdhowa goobta qarax uu ka dhacay, waxa uu sheegay inuu indhihiis ku arkayay khasaare isugu jiro naf iyo maalba, weliba shacab badan isagu qayb ka ahaa dadkii goobta ku sugnaa oo Ilaahay ka badbaadiyey ay indhahoodu qabanay dhaawacyo tiro badan oo goobta yaalay.
Waaya. Maxamed Daahir oo saxafiyiinta Muqdisho ka mid ah ayaa qadka telefoonka toos ugu jira oo ka mid a dadkii goobta ay wax ka dhaceen ku sugnaa. Xasan, iga waran, ma see wax u dhaceen?
Xuseen, waa mahadsan tahay. Saacaddii saxda ahayd ma kuu sheegi kara, laakiin waxaan qiyaasa adi 2 saac iyo bar ilaa maaragtay 2 saac iyo 40 meelaha saacaddina udhexeysay. Nin saaxiibkay ah, Maxamed Ibraahim Macalimu, xogayaha guud ee Nusojaan, kula ballansanaa Hotel Maka. Hotelka anaa ugu horreeyey, waa soo galay, barxaddaan fariistay. Maaragtay isagana wax yar kadib, 2 daqiiq kadib uu ii yimid. Markaana meesha wada fariisanay oo sheekadii aan bilownayna, maaragtay marka hore waxaama maqalnay xabado meelo fog fog magaalada ka dhacdhacaya. Marka isweydiinay caawa xabadaha wax dhacdhacaya maxay yihiin? Marka macalinkaa wuxuu ugu yiri maarata caawa magaalada waa zaxmad waaye. Marka intaan hadalka wadnaba waxaa maqalnay jug aad u culus oo maaragtay dadka meesha jooga o dhan maaragtay aad u gulgishay. Dad badana maaragtay meesha wada joogay. Hoteelka laftiisa qaybta sare aroosa ka socday. Maaragtay marka markii jugta aan maqalnay xooggeeda, Dhammaan wixii kuraas yaalay meesha, wixii dhismo yaalay, muraayadihii, wixii oo dhan meesha waa maaragtay isku dhex yaaceen, oo meesha isku dhex yaac badana maaragtay ka dhacay. Aniga isaga waa wada istaagnay, marba dhinaca maaragtay u carafnay. Macalinka isaga wuxuu cararay dhinaca maaragtay wax ka dhaceen oo dhinaca laamiga ah. Anigana maaragtay waa soo laabtay, marka hore kala cararay, kadib telefonadiisa iyo kuweyga miiska saarnaay aan ka qaaday. Waxaa ii suurta gashay annaga iyo dad kaloo badana meesha ku jirnaba inaan maaragtay qayb kale ka baxno. Marka sidaasaan oo mar hadda 10 daqiiqa laga joogo ayaa isla hadalnay isaga inuu nabad qabo oo gurigiisa joogo ii sheegay oo uu maaragtay ka baxay isna qayb kale. Aniga maaragtay wax hadda dhib ah oo la sheego oo i gaaray maaragtay ma jiraan. Muraayadaha keliya hoteelka oo daatay oo maaragtay lugaha iyo meelo kale waxaas iga saameeyay way jiraan. Saas oo kale isna macalinkaas maaragtay muraayada iyo wax noocaas oo ku daatay maahana wax dhibaato ah oona soo gaaray ma jiraan. Laakiin meesha dad badan ani oo maaragtay dhib badan ka soo gaaray, xitaa hoteelka dhexdiisa dad qaylinaya oo dhaawac ah maaragtay waa maqlaaya oo dhahaya hal iqaado, laakiin xaaladda markaas aan ku sugnayn ayaan noo suurtagelaynin in maaragtay ama dadkaas oo kale loo gurmado.
Aha.
Marka xaalad waxay ahayd aad u cakiran oo runtii aan maaragtay la sawiri karin oo maaragtay soo martay.
Waaya, marka dhismaha hoteelka inuu soo dumay.
Marka hadda laakiin alxamdulilah dhammaan waa nabad qabnaa. Isagana wuxuu joogaa gurigiisa, anigana gurigeygaan joogaa.
Waaya, marka Xasan, waxaa iga warantaa dhismaha hoteelka inuu soo dumay wararku qaar sheegaya, intaad joogteen ma aragteen?
Waa dareemay annaga waxa la muuqday oo la arki kari ma jirin, laakiin waxaa jiray wax aad dareemaysid. Hoteelka dhinaca laamiga xigta weliba laba qayb waaye, dhinaca ku aadan dhinaca saldhigga waa beri, hoteelka kale ee Hillaac UK ay iska saaran yihiin oo ah hoteelkana ay carra u taalo, maxaa la dhahaa, sidoo kalena ku aadan qaybta laga cabo cafeteriada oo shaaha laga cabo ku aadan, qaybtaasu aad u saameeyey qaraxa. Waana meesha marka koowaad qarax u dhacayba, maadaama uu dhinacaas cafeteriada ka dhacay oo meesha dhinaca macalinka iyo anaga marka hore aan u wada orodnay ahayd, laakiin qiiqa iyo uurada iyo meesha oo qof arki kara uusan jirin darteed ayaan maaragtay aniga uga soo laabtay oo aan meel kale uga baxay. Marka waana dareemaya runtii, laakiin wax hadda aragti ahaan aan arki karta ma jirin. Waxaa ka badnaa dhismaha burburay, waxaa ka badnaa uurada iyo qiiqa iyo qariyii meel kasta. Marka taasaa ahayd dhibaatada weyn ahayd.
Waaya,
Marka laakiin wax oo jugta awood iyo waxaas inaan qiyaas waa samayn karnaa, laakiin hadda wax anaga gaaro maaragtay aan markaas arki karnay Xuseeno ma jirin.
waaya,
Marka alxamdulilah inta ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawaca ana Ilaahay ha bogsiiyo.
waaya,
Maaragtay waa musiibo weynay ahayd oo aad u xanuun badan.
waaya,
Marka
waaya saaxiib. Warkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa kale ee amniga ee goobta ku suganba ay ka qayb qaadanayaan gurmadka. Waxay ciidamadu ay bilaabeen inay qaadaan dadkii dhaawacyada ahaa oo meel baabuurta ambalaastu ay joogto loogu geeyo. Telefoonka toos waxaa ugu jira Farxaan oo halkaaba caawa iga soo warramaya. Farxaanoo, waan kuu mahad celinayaa saaxiib, soo dhowow, maxaa soo kordhay?
Xuseen, sidaad sheegtay, waxaa soo kordhay un gurmadkii ay fidinayaan ciidamada booliiska oo dadkii dhaawacyada ahaa iyo kuwa dhintayba ay u geynayaan ambalaasyada ee aadka ugu fog halka uu qaraxa ka dhacay. Sidoo kale waxaa soo ama istaagay israsaaseyntii udhexaysay kooxihii hoteelka galay iyo ciidamada dowladda, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn in dadkii ama kooxihii weerarka soo qaaday aan la dilin iyo ama in lasoo afjaray weerarkaasi oo hoteelka kooxihii galay. Marka sidoo kale Xuseen, qarax waxa uu ka dhacay agagaarka number 4, kaasi oo la sheegay in ciidamada booliiska ay ceyrsanayeen gaari waxyaabaha qarxa lasoo buuxiyey, kadibna halkaasi uu ku qarxay.
Waaya, marka waxaa igu maqaalaa dadkii ku jiray Hillaac UK iyo Maka Almukarama inaanaan weli loo gelin oo gudaha halkaa ku jira.
Xuseen, oo kuwaasi ilaa iyo hadda looma gelin, wax laga soo bixina ma jiraan. Guud ahaanba hoteelka iyo maqaaxidaba waa ay burbureen, way dumeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in goobihii dume dhanba ay ku jiraan dad u soo goobta u imaaday in aroos halkaasi ka dhacay ay ka qayb qaadanayeen.
Marka dab
Meeshaasi waxaa ku jira dad fara badan oo loo malaynayo in ay geeriyoodeen oo ku dumay guryihii inay ku jiraan. Ilaa iyo haddana dad lagama soo saarin, balse
waayo, waxay iga warrantaa marka dabkii kacay iga warran, dabkii ma lagu guulaysta in xal loo helo?
Xuseen, dabka asaga ayaa kiskiisa iskaga istaagay. Marka ilaa iyo haddana aaga dhan waa loo dhawaanle, koronto xoogan ayaa ka jirta. Marka Xuseen, xaaladana saas ay maraysaa, wax isbedelin oo ma jiraan. Marka saaseynta udhexaysa kooxihii iyo ciidamada dawladda oo istaagtay iyo gurmudka ay fidinayaan ciidamada booliiska.
Waayahay, wixii wararka kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Sidaad Farxaan maqlayseenba, dhawaaqa intii badneed bambaanooyinkii gacanta laga riday oo la aaminsanaa ragga hoteelka ku jira inay soo ridayeen ayaa la joogsaday iyo rasaastii socotay, laakiin taa micnaheedu maahan in la hubo in howlgalkii oo dhammaaday, oo waxa ay ciidamadu weli wadaan dadaal. Dadka dhaawacyada ayaa xilligan la qaadaya. Wixii bad qabay ee meelaha la weerara ku jirayna waxaa la sheegaya in ciidamadu in badan oo ka mid a ay saareen, in badan oo ka midna hadda ay dadaal la socdaan. Goobo dumay ayaa jira, kuwaasoo aan la ogeyn in dadku hoos jiraan iyo in kaleba. Wixii wararka kusoo kordha waxaad ku maqli kartaan wararkeenna iyo barnaamijyada.